Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa war aad loogu farxo oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay wada sugayeen. Wiilkii Soomaaliga ah ee la oranayay Cabdiraxiim Cabdulaahi Ibraahim ee magaalada Nairobi bishii Nofembar 9-keedii ninka uu ku dilay, sheekadiisuna ay baraha bulshada qabsatay, wiilkii dukaanka lagu hordilayay ee gabadhu ay cararaysay oo dadka qaar ay dhahayeen gabadha arrinka waxbay ka ogtahay, anu ku dambaaba, Ilaahayba og, laakiinse warkii jiraba cakaaruhu imaanaya. Ugu dambeyn 13 maalin kadib ninkii wiilkaasi dilay xalay ayaa lasoo qabtay.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan inii wadaa war farxad leh. Waxaa 13 beri kabacdi lasoo qabtay wiilkii Soomaaliga ahaa ee magaalada Islii ninka madowga ah uu ku dilay. Haddaba yaa soo qabtay? Sideese loo soo qabtay? Waxaan ogahay warkaan inaad ku farxi doontaan. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiraxiin Cabdulaahi ayaa 13 beri ka hor waxaa lagu dilay xaafadda Islii. Wiilkan ayaa fiidiyoogu wuxuu soo qabanay kaamiradu, waxa CC kaamiradu waxa ay soo qabanaysay isaga oo gabar la taagan, halkaasna nin madow ah intuu yimaado halkaas uu ku tooganayo. Haddaba sida aan dhageysan doono fiideo aan inii shidi doono, waxaa gacanta kusoo dhigay hay-adda CID da ah oo sirdoonka qaabilsan oo loo yaqaana DCI da. Ninkan ayaa la wareysan doonaa. Dadku waxay isla dhex marayeen ninka wiilka Soomaaliga waa la mishimay, gabar baa la mishintay, laakiinse taas ma ogin. Waana ogaan doonaa kabacdi markii maxkamadda lasoo saaro maalmaha soo socda. Haddaba muuqaalkan ila daawada, si deganna u daawada. Waxaa ogaan doontaa xog walba oo ku saabsan sida loo soo qabtay ninkan falka geystay.
Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa war aad loogu farxo oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay wada sugayeen. Wiilkii Soomaaliga ah ee la oranayay Cabdiraxiim Cabdulaahi Ibraahim ee magaalada Nairobi bishii Nofembar 9-keedii ninka uu ku dilay, sheekadiisuna ay baraha bulshada qabsatay, wiilkii dukaanka lagu hordilayay ee gabadhu ay cararaysay oo dadka qaar ay dhahayeen gabadha arrinka waxbay ka ogtahay, anu ku dambaaba, Ilaahayba og, laakiinse warkii jiraba cakaaruhu imaanaya. Ugu dambeyn 13 maalin kadib ninkii wiilkaasi dilay xalay ayaa lasoo qabtay. Waxaana soo qabatay wasaaradda DCI ee arrimaha dambi baarista iyo sirdoonka Kenya oo shaashadda aa uga jeedaan. Sidaan wada arkaynay, kaamaradan aan ka daawanay, waa u wada jeedeen dilkaasi inuu ahaa dil qorshaysan, waayo qaabka ninka u soconayey, qaabka wiilka ugu imaaday, qaabka xabadda ugu boobsiyey, qaabka u tegey, tuug muuse u ekeen. Dil laga soo shaqeeyey buu ahaa. Aniga gabadhaa Soomaaliyeed ma ku dambaabay, ma dhahay waxbay ka ogeyd, laakiinse calaa kulli xaal maadaama ninkii gacanta lagu hayo, cid allaale ciddii falkan kula jirtay waa lasoo ogaanaya, waayo dilkani dil laga soo shaqeeyey ahaa. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka tegeyna samir iimaan Allah ka siiyo. Walaalkan Cabdiraxiim ilaah qabriga ha u waasiciyo. Ugu dambeyn caaway gacanta ayaa lagu hayaa, waxaa waaye gacan ku dhigiliisii. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya wasaaradda DCI ee qaabilsan arrimaha dambi baarista. Nimankaasi caadi maaha, shaqo culus ay hayaan, sirdoonkoodu caadi maaha. Qofkii dambi geysta horaha laga soo qabana, xataa 3 wiig ma gaarayo. Waa xasuustaa ninkii Haashim ahaa, 3 wiig gudaheeda lagu soo qabta. Ninkan baa cid qabanaysaa lisdhahaye ma jirin. Waxaaba lisdhahay ninka waddanka waa iskaga tegey. 13 maalin gudaheeda lagu soo qabta. Wasaaraddu waa mahadsan yihiin sida ay arrinkan xoogga u saareen. Walaalihii Soomaaliyeed ee dhammaan arrinkan ka shaqeeyey in xoogga la saaro ayakuna mahadsan yihiin. Eheladii uu ka tegayna samir iimaan Allah ka siiyo. Intaas ayaa rabay inaan caawa idinla wadaago. Insha Allah waxaan rajaynaynaa walaalkan Cabdiraxiim inuu cadaalad helo, dadkii soo qorsheeyena la ogaado. Muhiimaddu ma aha ninka wax dilay, muhiimaddu waxaa waaye dadka ninkan soo adeegsaday in gacanta lagu soo dhigo, waayo waxaan ognahay in ninkan la soo adeegsaday. Walaalkan Shaakir oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba tani waxay caddeyn u tahay dowladnimada iyo waxyaabaha ugu yar ee laga faa'iidi karo. Waxaynu ogeyn bilo ka hor nin Soomaali ah inuu Muqdisho ku gubay gabadhiisa oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdisalaan, ninkaasoo lagu magacaabay Sayid Cali. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ninkaasi xukunka ay ku xukuntay ilaa hadda ma aysan fulin.